Milatari waxaanahay madhabtow ku dhaartiyo muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn.
300 oo askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ciidan ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa maalnimadii shalay diyaarad siday waxa ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sihayaha xilka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ciidanka dalka dib ugu soo laabtay. Ciidankan oo ka tirsan cutubyada kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa in muddo ah tababar ku qaadanayay waddanka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa sheegay in ciidankan ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hogaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin.
Sihayaha xilka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo asna goobta ka hadlay ayaa ciidanka tababarka soo qaatay ku dhiirigeliyey inay aqoontooda uga faa'iideeyaan qaybaha kale ee ciidanka si dalka looga xoreeyo ururka Al-Shabaab.
Waxaan subaxnimadan aroortaan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira sidiina oo kale aan u soo dhoweynay, oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa dowladda Turkiga ayaa wadda dadaalo dib loogu soo celinayo awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray, si dalka dib loogu soo celiyo nabaddii iyo xasiloonidii.